Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal waxa uu wasiirka soo qoray cajiib oo aad iyo aad u sarreeya oo fiican, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaasi inuu xaqiiq 100% u yahay, wallaahi aadan u jeclaan lahaa, laakiin waxaan ka xumahay dabcan inuuna xaqiiq ahayn. Dabcan haa, marka aan sidaa kuleeyahana naftirkaada waxaad og tahay Etoobiya handadaada inagu hayso iyo sida habeen iyo maalin saraakiishooda kala duwan, ra-iisul wasaarahoodana ugu sarreeyo, goodiga ay goodinayaan meeshii ugu sarreysa inuu maraayo. Bal isbuucii hadda dabcan aan soo dhaafnay, waxaa ninka la taliyaha u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadlayay in Soomaaliya ay kala jarjarayaan kow, Somalilandna ay hadda ka fakarayaan siday isugu biiri lahaayeen oo ay uga mid noqon lahayd kilil ka mid ah kililadeeda. Haddaba sida waa nin dhan dowladda mas-uul ka ah, qayb weyn ka haya, ummadoo dhan ay aragtay, ayaamahan dhanna hee ku jiray social media. Ma intaasuu yidhi? Maya. Hadalladiisa goodi waxaa ku jiray aad u adag oo cid alle ciddii dhegaysata isweydiinaysa, yacnihi macnaa qofkan ma qof diblomaasi ah, ma qof dowladda jago u hayaa? Macnaa hadallada caadiga ahee caamada annaga oo kale hadda aan ku hadalno oo kale uu ku hadlayay, macnaa qof wax xeerinaya haba yaraatee ma unan ahayn, taasaan ula jeedaa. Marka haddaan dhahno kaasi waa hadal, goodiga ay goodinayso waa hadal, hadalna waa iska hadal haddaan dhahno, oo dowladdeennana dabcan hadal ay uga jawaabtay waxba ma ahan. Marka haddaan dhahno waan isku dabcan qabanaynaa oo kan kan ku gud oo kale, sidaa ma ahanoo. Etoobiya waxeeda hadal un ma ahan, ficil ayaa la socda. Ciidamadooda waxay joogaan Soomaaliya kow, labo, meelihii lagu ogaa qeybo ka mid ah waatay ka baxayaan oo ay ka baxeen baja, ayagoo ujeeddadooda ay tahay sida inta badan dadka falanqeeya ama Soomaalida falanqeysa, siyaasiyiinteenna, xildhibaanada in badan ka mid ay dhaheen, ujeeddada uga baxda inay tahay inay shayaadiintii meesha la wareegaan. Yacnii Soomaaliya waa kana ifiiri, maxaad iga qaadi kartaa, haddaan ka baxayaa, ciidamana ma haysatide. Hadda ogowna waa xaqiiqi jirta oo qof walba oo Soomaaliya dabcan uu og yahay in ciidamo Etoobiyaan ah ay joogaan maamul goboleedyada intooda ugu badan ee Soomaaliya. Marka ciidamo ma yihiin? Ficil ma tahay in Etoobiya iyo ciidamadeeda ay joogaan dhulka Soomaaliyeed, qaarna lagu tilmaamay AMISOM, yacni AMISOM ay ka mid yihiin ama ATMIS ay ka mid yihiin ama way sharciyeysan yihiin, kuwana ma sharciyeysna? Bal video aad u xanuun badan waxaan arkayay Luuq laga soo duubay, askar Etoobiyaan oo wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed garaacaya. Yani waa xanuun na haysta jira, cid wax ka qaban kartana jirin. Dowladdii mas-uuliyadda iska lahaydna halkani waxay la taagan tahay hadal iyo wixii lamidka ah. Marka si loo fiiriyo, marka waa ay fiican tahay in hadalka noocan oo kale ah lagu hadlo, laakiin waxaa hadalka ka fiicnaa in gudaha laga aaminsan yahay. Gudaha laga aaminsan yahay marka aan leeyahana, wax alle wixii gudaha laga aaminsan yahay ficliyana loo arkaa, ficil ahaan in loo sameeyo, ciidamo la tababaro, Etoobiya diyaaradaheeda la joojiyo, diyaaradaha dusheena maraya ee shortcut ahaan annaga noo isticmaala oo intaasoo kharash ah ee dakhli ah naga samaynaya, ayagoo rakaab sii wada soo wada. Ma rakaab un keliya? Laa, kuwooda kaargowga ah, ileen Africa diyaaradaha ugu weyn ama diyaaradda ugu weyn weeyaan. Marka meelaha ugu waaweyn ee laga dhufan karo oo laga saameyn karo, ilaan hadda Etoobiya marka aan fiirino hadal markay noqoto waxyeeleynteeda, wax ay reebatay haba yaraatee ma lahan. Marka keliya dowladdeena Soomaaliyeed, madaxweyne intuu masaajid soo istaago uu halkaasi ka goodiyo, mar halka uu ka calaacalo, wasiirkeena uu soo boodo dhaho annaga khatar aan dhahay, intaan ka dhacnay, inaan libaxsan ka taabtaan dhahay iyo wixii la midka ah, oo ficil uunan jirin, waxba ma keenayso. Tusaale matalan aanin siinayaa, Iiraan waa dowlad aad u awood badan, waad ogtihiin gantaalada sawaariikhda ay haysato waa laga baqaa. Xataa waxaa lagu eedeynayaa Ruushka ayayba siisay oo ka iibisayoo Ukraine waxyaalaha uu ku garaacayo bahashaasaa ka mid ah oo kale. Yacni awooddeeda iyo waxaa la ogyahay dabcan gantaalada ay haysato, laakiin hadal ma dhaafsiisna waxeeda intooda badan. Israa'iil waan ka arsanaynaa, Ismaaciil Haniye halkan ku dileen, ma ka yeelayno intay ka dhacday ha, laakiin goorma arsanaynaa? Xilliga ugu munaasibkasan, goorta ugu munaasibkasan waan dooran doonaa. Israa'iil way soo ordaysaa waddankeeda Iiraan gudaheeda, ileen jawaasiis u joogaane, dhac waxbay qarxinaysaa ama waxbay dilaysaa ama ma ahan miya. Hadda arrinaaba soo baxayso, madaxweynihii Iiraan ee helicopterta dabcan adigu ku dhintay, biijarkii ayaamahan socday ayaaba uu watay, wakaaladihii wararka Iiraan aba caddaynayaba oo la leeyahay ba laga yaabaa biijarka naftirkiisa in hee lagu qarxiyey oo kadibna diyaaraddii sida ay usoo dhacday, oo asaga keligiisa biijar ma wadanine, rag kale la socday mas-uuliyiin ah biijaray wateen, oo hal mar saddex afar shan biijar intii saarnay diyaaradda la qarxiyey. Marka Iiraan taasi awoodda badanna hadalay haysaa, Israa'iiltaa yarna ficilay haysaa. Marka u fiirso yaa saameyn badan ficilka iyo hadalka.
Waxaad og tahay dabcan ficilkaa saameyn badan. Jugta habeen iyo maalin lagu dhufto Iiraan ama Xisbullah ama kada iyo wixii la midka ma sahlana. Hogaankooda ugu sarsareeyaa la dilaa, bal tarabtarabaa loo dilaa, hadda kii hadda ugu dambeeyey. Marka waa ficil ay sameynayaan qolo cadow qoladan kale ku ah. Qoladan kale maxay sameeyaan? Nacam, inay hadlaan, waan samayn doonaa, intan ka dhacnay annaga, yaana gaari kara, yaana taaban kara. Soomaalideennana waxaan aaminsannahay haddii libaaxyadii Afrikaan ahaan jirnay annaga waan jabin hadda kahor moogta 77kii Ethiopia taan ku dhignaa, yaana gaari kara. War waxa lagama hadlayo, lama joogataa. Hadda waxaa lagu jiraa 2024-ka lagu jiraa. 77 ma aha, 1977 laga tagayey. Adduunkaasi adduun kale u ahaa. Marka mentalityga madaxdeenna ee shacabka kooda oo kale un ah, yani waan ahaan jirnay iyo wixii lamidka ah, halkaa inaan iska dhigno oo madaxda ay ficil sameeyaan. Hadda waxyaalaha ugu horreeya wanaagsan xilliga aan videoga duubaya waxaa ka mid ah dabcan in hub la keenay oo aad u tiro badan. Dabcan hubkii asagoo fiirinaya wasiirka, sawirkaad arkaysaan weeyaan, markuu isku sawiraayo uu leeyahay Soomaaliya way ka soo gudubtay xilligii wax loo yeerin jiray oo la dhihi jiray yani cidda aad la heshiinaysaan iyo cidda aad wax ka keensanaysaan waa inaa annaga ogolaasho naga heshaan. Dabcan waan ahayn, welina waan nahay. Inaan nahayn waxaa kuu caddayn ah haddii ciidamadan Etoobiya iyo kuwan ATMIS iyo kuwa Kenya iyo dhammaan sheeg sheeg isku dardar ay ka baxaan, dowladda Soomaaliya lukuma taagnaan karto, wayna is og tahay. Marka dowladda ma ahayd xooggeeda ugu badan iyo fikirkeeda iyo wax walbo macnaha dowladda ay bixinayso inuu ahaado ciidamo inay dhisato, amnigeeda ay la wareegto, ma ahayd mise ma ahayn? Mise dowladdaas ay taageertay oo hee oo hub isoo siinaysee, aniga waa laga gudbay xilligii la ii yeerin jiray? Ma hadala yani laguu difaacaya? Ma hadaa isku difaacaysaa? Ma ilaahan kugu dhaarshay, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay Sisi ayaa idin difaaci doona, Sisi ayana usoo gurman doona. Ma aaminsan tahay dowladda Soomaaliya? Run ma umalaysaa? Bal iska dhaaf Sisi hal mar. Aaway Turki? Halkoo ka baxay? Dowladda ma aaminsan tahay Turkiya ayna difaaci doonta? Aniga ayaamihii ugu horreeyay dadkii aadka yani ugu farxay oo maasha Allah usoo gudbiyay ayaan ka mid ahaa. Laakiin hadda waxaba ii soo baxdayba Turkiga wax ka jir ma laha, waxayba taagan tahayba war Soomaaliya isgarta oo Etoobiya la heshiiyo oo un wax u ogolaada. Bal ka waran? Nacam, haa, sidaasay Turki taagan yihiin. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga oo taagan, dhinacanna uu taagan yahay wasiirkeena Fiqi, dhinacan kalena uu ka taagan yahay wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, ayaa kii Etoobiya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, macnaha Turkiga waxay qirsan tahay, caalamkan uu qirsan yahay inaan xaq u leenahay inaan bad helno. Kii Turkina madaxuu ruxaya, wuxuu leeyahay waa la isu imaanaya, waa la isfahmaya, waa la isu tanaasulaya. Oo maxaa la isu tanaasulaya? Yaa tanaasulaya? Maxaase laga tanaasulaya? Macna ma fahmaysaa? Marka laga tegiyey dowlad ku difaacaysa ma lahan. Masarna shalaydii tagta weeyaan, Gaza iska dhaafe, Philadelphiyadeeda difaacan laadahay. Waaqiciyan hala noqdo, yaan la noqonin kuwa shicaaraad iyo qoraallo iyo qurqurxin iyo booteyn iyo internetka intay soo dhigaan habeenkiina seexda ayagoo ay ciidamo ajnabi ay waardiyenayaan, subaxiina soo toosa ayagoo ciidamo ajnabi ay waardiyenayaan. War dhar aadan lahayn dhaxankaa ma celiyo. Intaasaan kusoo koobaya, balse idinla tahay Soomaaliyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn.